Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa maalin Axada, 22-ka bisha Disembar sanadka 2024, oo ku beegan 20-ka bisha Jamaadul Aakhir sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: ma dhaba in sababta qaladaadka dhanka sirdoonka Israa'iil ka yimid ay u sabab yihiin fashilka ka hortagga Xuutiyiinta iyo gantaalada ay ku soo ridayaan gudaha Israa'iil? Maxayse tahay sababta arrintan ay ku macnaynayaan khubarada Israa'iiliyiinta ee la yaaban awoodda Xuutiga iyo sida loo maarayn waayey khatartooda? Warbixin iyo falanqayn arrinkan ku aadan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falanqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah dagaalyahanada Gaza oo mar kale maantay qaaday howlgallo culus oo lala beegsaday ciidamada Israa'iil iyo gaadiidkooda dagaalka, waxaana lagu soo warramayaa in khasaare la gaarsiiyey. Dhinaca kale, waxaa korortay tirada geerida Falastiiniyiinta iyo dhaawaca ee ku waxyeeloobaya dagaalka iyo duqaynta Israa'iil ay ka wado Gaza. Vladimir Putin oo reer galbeedka ku eedeeyey colaad ka dhan ah waddankiisa, waxaana uu ka digay waxa uu ugu yeeray daandaansi. Ciidamada Ukraine oo ka qayliyey guluf weerar oo Ruushka uu ka wado bariga waddankaasi. Ciidamada gurmadka degdega ah ee dalka Suudaan ayaa lagu soo warramayaa in laga qabsaday saldhig muhiim ah. Shiinaha ayaa isna wacad ku maray inuu jawaab adag ka bixin doono taageero militari oo Maraykanka uu siiyey Taiwan. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraada kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waxaana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waa hagaag, waxaynu ku bilaabaynaa wararka ugu dambeeya ee dagaalka Qase naga soo gaaray, gaar ahaan howlgallo culus oo saacadihii lasoo dhaafay ay fuliyeen xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Nimco Timacadde oo barnaamijka la daadihinaysa ayaa inoo soo jeedinaysa wararkii ugu dambeeyey ee Qase.
Wararka ka imaanaya marinka Gaza ayaa sheegaya in xogaga iska caabinta, gaar ahaana dagaalyahanada Al-Qassam, ay fuliyeen howlgal culus oo ka dhan ah ciidamada Israa'iil. Telefishinka Al-Jazeera oo warkan kasoo xigana ayaa sheegay in dagaalyahanada guutada Al-Qassam ay burburiyeen gaari ciidamada lagu daabulo, iyagoo adeegsanaya waxyaabaha qarxa oo loo fuliyey sida kumaandooska. Weerarka ayaa ka dhacay deegaanka Lalami ee bartamaha xerada qaxootiga ee Jabaliya ee waqooyiga marinka Gaza. Howlgal kale oo ay fuliyeen Al-Qassam ayay ku sheegeen inay u suurto gashay inay toogtaan sargaal Israa'iili ah oo ku sugnaa wadada Abwaalciish ee bartamaha xerada qaxootiga Jabaliya ee waqooyiga marinka Gaza. Howlgal kale oo saddexaad ayaa lagu bartilmaameedsaday gaari gaashaaman oo siday ciidamada, waxaana uu marayay galbeedka magaalada Beytlaahiya ee waqooyiga isla marinka Gaza. Weerar kale oo afraad ayaa dagaalyahanada garabka hubeysan ee Xamaas waxay ku sheegeen inay ku beegsadeen sagaal askari oo ku jiray guri ku yaala galbeedka xerada qaxootiga ee Jabaliya.
Waxayna ka dhigeen ciidankii wax ay dileen iyo kuwa ay dhaawaceen. Isla wararka Gaza, ciidamada Israa'iil ayaa wada duqeynta iyadoo dagaalka uu galay maalintii 443aad. War ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ee Gaza oo ay tabisay wakaaladda wararka Turkiga ee Anadolu ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada Israa'iil ay dileen 32 qof, halka 54 kalena ay dhaawaceen 24kii saac ee lasoo dhaafay, iyadoo guud ahaan tirada geerida Falastiiniyiinta lagu dilay weerarada Israa'iil ay gaartay 45,259 qof, iyadoo dhaawacna uu gaaray 107,627 qof. Dhanka Daanta Galbeed la haysto, dagaalyahanada guutada Saraya Qudus waxa ay sheegeen in ay weerar kadis ah ku qaadeen ciidamo Israa'iiliyiin ah oo howlgal ka waday guri ku yaala deegaanka Tamuun ee Daanta Galbeed, iyagoo sidoo kale sheegay inay dagaal adag la galeen ciidamada.
Waa tahay, wararkaasi waa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza iyo Daanta Galbeed. Wixii soo kordha intaynu barnaamijka ku jirnana waan idin soo gudbin doonaa. Bal markan aynu eegno xagga Siiriya oo warar dhiila xambaarsan ay ka soo baxayaan. Sidaad kula socoteen wararkaygii ugu dambeeyey, ciidamada Israa'iil ayaa la sheegaya inay ku sii siqayaan deegaano ka mid ah waddankaasi Siiriya. Haddaba war hadda soo baxay waxa uu sheegayaa in ciidanka Israa'iil dadka degan magaalada Bacath ee gobolka Quntara ay ka dalbadeen in hubka ay haystaan si degdeg ah ay ku soo wareejiyaan, haddii kale magaalada howlgallo culus ay ku soo qaadi doonaan. Magaaladan oo ku taala koonfurta waddankaasi Siiriya ayaa waxaa la sheegayaa in ciidanka Israa'iil ay galeen, waxaana soo baxaya warar kala duwan oo ku aadan in tilaabadan ay cambaaraysay Qaramada Midoobay. Dhinaca kale, xaafad lagu magacaabo Jubata al Khashaab ayaa la sheegaya in ciidanka Israa'iil gebi ahaanba halkaasi ay isku hareereeyeen, iyadoo wararkuna sheegayaan in xaaladan ay tahay mid aan horey loo arag. Hagaag, wararka Syria, war hadda soo dhacayna waxa uu sheegayaa in wafdi sare oo ka socda waddankaasi Turkiga inay gaareen magaalada Dimashq ee caasimadda Syria. Wararka soo baxaya waxaa ka mid ah in wafdigan ay suurtagal tahay inuu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkiga, Hakan Fidan, oo ay noqonayso markii labaad ee socdaal uu ku tago magaalada Dimashq. Wixii warah ee soo kordha waynu arki doonaa arrimaha la xiriira.
Bal markaana dhanka Suudaan, ciidamada Suudaan ayaa shaaciyey xoogga isbahaysiga la ah inay weerareen saldhigga militari ee Al-Sharaqa oo ku yaala gobolka waqooyiga Darfuur, iyagoo ka qabsaday ciidamada gurmadka degdega ah oo ay dagaal ba'an la galeen. Sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay ciidanka, xoogga wadajirka ah ayaa la wareegay saldhigga Al-Sharaq, waxaana ay gacanta ku dhigeen tiro gaadiid dagaal ah, iyaga oo dilay tobaneeyo kale oo ka tirsan ciidamada gurmadka degdega ah. Saldhigga ayaa ku yaala deegaanka Al-Sharaq oo ku teedsan xuduudda u dhaxaysa Suudaan, Chad iyo Liibiya. Xoogga wadajirka ah waxa uu ka tirsan yahay dhaqdhaqaaqyada hubeysan ee gobolka Darfur oo dowladda Suudaan heshiis la galay sanadkii 2020-ka, kuwa oo ka dhinac dagaalamaya ciidamada Suudaan, waxaana hogaaminaya gudoomiyaha gobolka Darfur, Mini Ako Minawi. Tan iyo bartamihii Abriil sanadkii 2023-ka, ciidanka Suudaan iyo ciidamada gurmadka degdega ah ayaa waxaa u dhaxaysay colaad galaafatay in ka badan nolosha 20,000 oo qof, islamarkaana barakicisay in ka badan 14 milyan oo qof, sida ay sheegeen hay'adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa maxalliga ah. Qaramada Midoobay iyo baaqyada caalamiga ah ee lagu joojinayo dagaalka ayaa sii kordhaya si looga hortago musiibo bini'aadantinimo oo ku habsata Suudaan, iyadoo qiyaastii 26 milyan oo qof ay wajahayaan cunto yari aad u daran, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay oo Khamiistii mar kale ka digtay xaaladda dalkaas oo wajahaya mid ka mid ah dhibaatooyinka cunnada ugu xun taariikhda casriga ah. Bal markaana aynu jaleecno dhanka Shiinaha. Shiinaha ayaa wacad ku maray inuu si adag uga jawaabi doono taageerada militari uu Maraykanku Taiwan siiyey. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa noo faahfaahinaya.
Xukuumadda Shiinaha ayaa maanta si kulal u cambaaraysay gargaarka militari ee cusub ee Maraykanku siiya Taiwan, iyadoo sheegtay in xirmada taageerada militari ee ka kooban 571-ka milyan ee dollar ay si xun u jebisay siyaasadda mabda'a Shiina hal ah. Bayaanka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa lagu sheegay in Beijing ay qaadi doonto dhammaan tallaabooyin lagama maarmaan u ah si ay u ilaaliso madax bannaanida iyo midnimadeeda dhulka, waxaana ay ku qeexday xaaladda Taiwan inay tahay qadcas oo aan laga gudbi karinin marka loo eego xiriirka Shiinaha iyo Maraykanka.
Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa ansixiyey gargaar militari oo cusub oo loo fidinayo Taiwan, taasi oo ay wajahayso cadaadis militari oo sii kordhaya oo kaga imaanaya Shiinaha, sida uu sheegay Aqalka Cad Jimcihii. Bil ka hor intaanu ka tegin Aqalka Cad, madaxweynaha xilka kasii degaya ayaa weydiistay xogayaha arrimaha dibadda Antony Blinken inuu u ogolaado diris qalab iyo adeegyo militari oo lagu caawinayo xukuumadda Taiwan, sida lagu sheegay war ka soo baxay Aqalka Cad. Wasaaradda difaaca ee Taiwan ayaa u mahad celisay Maraykanka taageeradiisa adkeynaysa amniga Taiwan, iyada oo aanu faahfaahin dheeraada ka bixin gargaarka dheeraadka ah ee la siiyey Taiwan. Maraykanka ayaa muddo dheer ahaa xulafada ugu muhiimsan ee Taiwan, islamarkaasina waa dalka koowaad ee hubka ugu ballaaran ka iibiya ama ku taageera jasiiradda sheegtay inay ka go'day Shiinaha intiisa kale. Tallaabadaasi ayaa ka caraysiisay Beijing oo sheegtay in Taiwan ay tahay qayb ka mid a dhulkeeda. 5-tii sane ee lasoo dhaafay waxaa kordhay hubka Maraykanku uu ka iibiyo Taiwan, waxaana lagu qiyaasay balaayiin dollar oo qalab iyo rasaas ah, taasi oo ay sii dheer tahay diyaaradaha F-16 iyo maraakiibta dagaalka. Beijing ayaa kordhisay cadaadiska militari iyo siyaasadeed ee ay saarayso Taiwan sanadihii ugu dambeeyey, iyada oo si joogto ah u dirta maraakiibta dagaalka iyo diyaaradaha dagaalka ee hawada iyo biyaha badda ku xeeran gobolka Taiwan. Taiwan ayaa toddobaadkii hore sheegtay in Shiinuhu uu sameeyey abaabul ciidan badeed oo weyn oo ku dhow biyaha Taiwan, iyada oo sheegtay in qiyaastii 90 maraakiibta dagaalka ah ay kusoo dhowaadeen xuduudda baddeeda. Abaabulkaasi ayaa ah kuwii ugu weynaa ee sanado badan, lamana xaqiijin ujeedada Shiinuhu uu ka lahaa arrinkaasi. Maxamed Cabdiraxmaan, HBN.
Waa tahay, Maxamed Cabdiraxmaan aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waa hagaag, waxay nagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ukraine iyo weliba madaxweynaha waddankaasi Ruushka Vladimir Putin oo jeediyey digniin aad u kul oo reer galbeedka ka dhan ah iyo qodobo kale, laakiin markan waxaynu ku hakanaynaa qadar xayeysiina.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Ha sugin inta ay biyuhu kaa go'ayaan. Biilka biyahaaga si degdeg oo fudud uga dhex bixi abka Dahab Plus. Wakaaladda biyaha ee Hargeysa hadda waxay diyaar kugu tahay abka Dahab Plus. Keliya one click ku bixi biilka biyahaaga. Dahab Plus, howlfudeedyahaaga maaliyadeed.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaasheenna koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogoga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka.
Waa hagaaga. Bal markaana aynu eegno wararka ka cusub dhanka Ruushka. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ku eedeeyay cadowga dalkiisa inay kicinayaan xiisadaha caalamiga ah, isaga oo sheegay inay kordheen khataraha ka dhalan kara falalka daandaansiga ah. Waraysi saacadihii lasoo dhaafay lala yeesha Putin, waxa uu iska fogeeyey cabsida dagaal saddexaad oo caalami ah, laakiin waxa uu qiray xiisadaha inay sii kordhayaan. Ma jiro sabab loo kiciyo xiisadda, laakiin khataraha waa badan yihiin oo way sii kordhayaan. Waxaan aragnaa waxa cadowgeenu sameynayo, waxay kicinayaan xaaladda, ayuu yiri Putin oo carabka ku adkeeyey in Ruushka uu si adag uga jawaabi doono caqabad kasta, isaga oo weliba diyaar u ah in wadahadal aan wax u dhimin danaha qaranka uu galo. Marka cadowgayaga hadda iyo saaxiibadayada mustaqbalka ay ugu dambeyn maqlaan ama fahmaan oo ay garwaaqsadaan, waxay ogaan doonaan baahida loo qabo heshiis, ayuu yiri Vladimir Putin.
Waa hagaag, aynu ku soconna isla arrimahani ku aadan xaaladda ka dhex aloosan reer galbeedka iyo Ruushka. Waxaa lagu soo warramayaa in sidoo kale xiisadda NATO iyo Ruushku ay tahay tan haatan si gaar ah isha loogu hayo. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalkaasi Ruushka Alexander Grushko ayaa ku eedeeyey isbahaysiga NATO inuu isku diyaarinayo dagaal ka dhan ah Ruushka. Isagoo ka hadlayay magaalada Moscow, Grushko waxa uu sheegay in falalka, waa sida hadalku yiri, weerarada ah ee NATO ay khatar toosa ku yihiin amniga Ruushka, waxaana arrinta lagu darayaa, buu yiri, qorshayaasha difaaca iyo militariga ee Ruushka. Grushko ayaa uga digay wadamada reer galbeedka inay tijaabiyaan awoodda militari ee Ruushka, isagoo ku adkaystay in amniga dalka Ruushka la sugayo xaalad kasta oo suurtagal ah. Tan iyo bishii February 2022, markii Ruushku weerar ku qaaday Ukraine, dalalka NATO waxa ay siinayeen taageero weyn oo dhanka siyaasadda iyo midda militariga xukuumadda Kiev, iyagoo sidoo kalena docda kala waday xubinnimada Ukraine ay kusoo biirayso wadahadallada ku aadan arrinkaasi oo xukuumadda Moscow ay si weyn u cambaaraysay, waxaana ay tilmaamtay in ballaarinta NATO ay tahay mid halis ah, waxaana shuruud ay ka dhigtay wadahadal kasta oo lala yeeshay Ukraine in ay markaasi xudun noqoto inay ka tanaasusho codsigeeda ku aadan ku biirista isbahaysiga NATO.
Isla wararka Ukraine iyo Ruushka, iyadoo dagaalo culus ay socdaan dhammaan furimaha dagaalka ee Ruushka iyo Ukraine, ayaa maanta taliska guud ee ciidamada qalabka sida ee Ukraine waxay ku tilmaamay xaaladda safka hore mid adag oo wajahaysa ciidamada Ukraine. Xaaladda safka hore weli waa mid adag, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay taliska guud ee Ukraine oo lagu faafiyey barta Telegram, iyadoo lagu sheegay in Ruushka uu leeyahay awood sare marka loo eego tirada askarta iyo qalabka militari ee farsamada. Maalinimada Khamiista ee 19-ka bishan December, taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Ukraine Alexander Syrskyi ayaa wadahadal uu qadka taleefanka kula yeeshay taliyaha guud ee ciidamada difaaca ee Ingiriiska Admiral waxa uu sheegay in xaaladda safka hore ee dagaalka tahay mid aad u adag maanta. Saraakiisha militariga Ukraine ee heerarka kala duwan ayaa sidoo kale qeexay xaaladda istiraatiijiyadeed ee howlgalka mid adag oo isku dhafan.
Waa tahay, wixii warah ee ku soo kordha arrimahaasi, gaar ahaan dagaalka Ukraine, barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaaqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadano macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Sidoo kale xubintan waxaynu ku soo qaadanaa wararka ugu waaweyn ee caalamiga ah ee warbaahintu ay wax ka qorto ama ay wax ka baahiso. Haddaba xubintan maanta waxaan idinkugu soo gudbinaynaa khubarada dhanka militariga iyo kuwa sirdoonka ee Israa'iil oo ka hadlaya sababta ugu weyn ee xudunta u ah Israa'iil inay ku guulaysan weydo ka hortagga weerarada Xuutiyiinta. Maxay tahay sababtaasi? Bal haddaba aynu qoraansanno macluumaad arrimahaasi la xiriira oo warbaahinta Israa'iil ay wax ka qorayso. Warbaahinta Israa'iil ayaa ka warbixisay fashilka difaacyada cirka Israa'iil ay ku guuldarraysteen inay qabtaan gantaalkii ugu dambeeyey ee laga soo riday Yaman oo ku dhacay magaalada Talaabiib waa berigii shalay. Waxay sidoo kale sheegeen dhibaato dhanka sirdoonka oo Israa'iil ay kala kulantay kooxda Xuutiyiinta ee Yaman. Gantaalkaas oo aanay difaaca Israa'iil qaban ama ka hortegin ayaa waxa uu sababay dhaawaca 30 Israa'iiliyiin ah. Ciidamada Israa'iil ayaa faray baaritaan in lagu sameeyo sababta ka dambaysa fashilka. Sida laga soo xigtay telefishinka kanaal 12, Xuutiyiintu waxay tan iyo bilowgii dagaalka bisha Oktoobar 2023 bilowday ee duufaanta Al Aqsa ay wadeen weeraro ay ku beegsanayaan gudaha Israa'iil, waxaana la sheegayaa in ay soo rideen 270 gantaal oo nooca ballistic ah iyo 170 diyaaradaha aan duuliyahan ahayn ee ismiidaamiya. Shalom Ben Haran oo horey uga tirsanaa laanta sirdoonka gudaha Israa'iil ee Shin Bet ayaa sheegay in Xuutiyiintu aysan ahayn mudnaanta koowaad ee nidaamka sirdoonka Israa'iil ka hor dagaalkan. Dhibaato sirdoon. Yossi Yehoshua oo ah falanqeeyaha arrimaha militariga u qaabilsan wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa sheegay in Israa'iil ay haysato dhibaato dhanka sirdoonka iyo bartilmaameedka la xiriirta Xuutiyiinta, maadaama aysan horay u ahayn bartilmaameed oo wixii ka horreeyey dagaalka. Waxaana sidoo kale uu sheegay in diiradda Israa'iil ay saarnayd furmo kala duwan sida Gaza, Daanta Galbeed, Lubnaan, Suuriya, Ciraaq iyo Iiraan, taasi oo uu sheegay inay sababtay in Xuutiyiintu aysan horay Israa'iil ugu ahayn bartilmaameed u baahnaa in lala socdo ama ilkuhayn lagu sameeyo. Gantaalkii ugu dambeeyey waxa uu dhacay baa laleeyahay iyadoo ay sidoo kale muuqanayso fashilka Israa'iil ee ka qabsaday ka hortagga weerarada Xuutiyiinta. Sida uu sheegay Yahoshu, waxa uu xusay in wakhtigan ay adag tahay in la helo xog sirdoon oo ku saabsan kooxda Xuutiyiinta. Sidoo kale wuxuu sheegay in xitaa marka Israa'iil ay weerarto, Xuutiyiinta ay ka jawaabaan weeraradaasi, isla markaasna waxa uu sheegay inay ku adkaysanayaan inay sii wadi doonaan howlgalladaasi. In loola dhaqmo sidii dowlad. Tamir Hayman oo ah madaxa macadka cilmi baarista amniga ee Tel Aviv ayaa rumaysan in Israa'iil ay tahay inay ula dhaqanto Xuutiyiinta sida dowlad oo kale Oo ay si buuxda u weerarto. Hayman waxa uu tilmaamay in Xuutiyiintu leeyihiin xarumo lagu farsameeyo hubka, baqaaro, nidaam talis iyo maamul iyo weliba taliyaal iyo hoggaan talis oo dhan, taasi oo ka dhigaysa ciidan dhammaystiran oo leh awood ayna tahay in loola dhaqmo qaabkaas. Duhurnimadii shalay, afhayeenka xogaga Xuutiyiinta dhanka ciidamada Yahya Sariic ayaa sheegay in ciidankooda ay ku garaaceen gantaal bartilmaameedii military oo ku yaal magaalada Jaffa ama Tel Aviv ee la haysto, isagoo sheegaya in gantaalkaasi uu ahaa nuuca balastiga oo xawaare sare ku socday. Waxaa intaasi uu ku daray in weerarkan uu yahay jawaab weerarada Israa'iil ay ka wado Marinka Gaza oo ku sifeeyey xasuuq iyo duulaankii Israa'iil ay ku qaaday waddanka Yaman. Maalinimadii Khamiistii hiirtii waa beri, Israa'iil ayaa duqamo cirkaa ku qaaday xarumo ku yaal magaalada Sanca iyo weliba magaalada Xudayda ee dekedda leh. Ciidanka Israa'iil waxay ku dhawaaqeen in ay beegsadeen, waa si hadalka loo dhigaya, bartilmaameedyo military oo ay Xuutiyiintu leeyihiin oo ay ku jiraan dekadaha iyo kaabayaasha laga dhaliyo korontada ee magaalada Sanca. Arrimahaasi oo idil ayaa la sheegayaa inay noqon karaan tillaabooyinka xaaladda mid iga sii dari karta. Arrinka ku aadan in Israa'iil ay qaranayso sirdoonku inuu daciif ka yahay marka loo eego howlgallada Xuutiyiinta ayaa khubarada kale ee Carabta waxay sheegayaan inay ka macno tahay awoodda Xuutiyiinta ay u yeesheen in ay duqeeyaan magaalada ugu muhiimsan Israa'iil ee Talaabiib, iyagoo horey ugu guulaystay, sida khubaradu ay sheegayso, in ay xiraan dekedda muhiimka ah ee Eilat ee ku taal Badda Cas. Arrinkaasi oo la sheegayo in ay muujinayso awoodda xogaga Xuutiyiinta heerka ay gaarsiisan tahay. Waa hagaag, wixii waraha ee kusoo kordha arrimahaasna waynu arki doonaa haddii Alla idmo.
Waa hagaag, aynu halkaasi ku dhaafno xubinta falanqaynta. Guud ahaan waxaa intaasi kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka wararka maanta oo halkani ay si toosa idinkala socodsiinayeen annagoo kale ah Nimco Timcad iyo weliba Mawliid Xaaji. Si aad u hesho wararka, warbixinada iyo barnaamijyadeena, haddii aad ku cusub tahay ama aadan ku xirnayn baraheena bulshada, kusoo biir. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamid ah, sidaas iyo amaano Allah.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunnada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jidhka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga si aad dib la'aan ugu hesho adeeg caafimaad oo ku habboon baahidaada. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran oo loo samaynayo rag iyo dumarba si loo hubiyo caafimaadkaaga guud. Sidoo kale xaruntu waxa ay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyadii ay hore u bixin jirtay. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay bixisaa membership kuu sahlaya inaad la kulanto dhakhtar xilligii aad u baahato, waxaana ka howlgala dhakhaatiir khubaro ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxa ay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballanta si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online. Waadna heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Ramadaan Dental Clinic. Ilkuhu quruxdaada weeye, farxadda qanaceeda weeye. Hadday qarrimaan dhammaanna inaad qanaclii ahaato, dadkuna uu kaa qashaafo, qiimaha way kaa dishaaye. Ha qarin qosolkaa habboone, ha kuu qurxise, u kaalay Ramadaan Dental Clinic. Ramadaan Dental Clinic oo looga bartay dhakhaatiir aqoon iyo khibrad sare leh oo kuu qaban doono dhammaan adeegyada ilkaha oo tayo sare leh. Haddaba waxaa dhakhtarku bishan kuugu bishaaraynayaa inuu kuu sameeyey qiimo dhimis 25% adeegyada kale ah beerista ilkaha, samaynta ilkaha, qurxinta ilkaha iyo hagaajinta ilkaha jajaban ee u baahan in dib loo hagaajiyo. Waan hubaa inaad ku qanci doonto shaqada laguu qabto. Fadlan ka faa'iidayso fursaddan qaaliga oo booqo xarumaha Ramadaan Dental Clinic. Qaybta koowaad waa Hargeysa, suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska Xero Awrka. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burcana waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.